Marka hadda tusaale ahaan haddii aan dhaho nin Hawiyaan ahay oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala oo Waceesla, haddii aan dhaho, ma dembiyaan galay mase dadaan ku colaadiyey? Litacaarufuu le Taaganahay.
Mudigal.
Marka wasiiro, goormay qalad noqotay? Ilan Soomaaliya haddii laga bixi lahaa 4.5-ka oo qof jareera oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo oo ii sheeg qofkii Jigjiga joogo, andhe Hargeysa joogo, oo nin Hawiyaa oo maayar looga dhigo, xilligaas haddii la gaaray qabyaalada qofka hadashaa waaba qaladba. Laakiin Justiga la taagan yahay qofka litacaarif, haddii nin Daaroodaa tahay, nin Mareexaanaa tahay, jaa hadaati markuu dhahay astaanta waxaan joogaa Mareexaanka, waxaa la soo booday isla marka adreeska waa la yaqaana, jid Mareexaan waaye.
Sax waa. Aad u weyn.
Ya saki maxay ku kala duwan yihiin marka?
Aad u weyn.
Ilan isla markii astaantiyaa sheegtay jiir Mareexaane ku soco.
Waayahay. Ka baxday. Waayahay. Garaadka hadalkiisaa mid ka qabanaya muudgal garaad hadde ma adkaysi la'aantu maxay tahay? Muudgal.
Ah, ku soco.
Ha soo qarqarina, ha soo qarqarina, muudgal. Garaadka hadalkiisii waan ku qaadanayaa uu lahaa Muniir waa baby, ma fahanti? Muniir TikTok waxaa kaga xiran 600,000, YouTube waxaa kaga xiran 500,000, Instagram waxaa kaga xiran 500,000. Macnaha aaladihiisa marka la isku keeno almost 2 milyan dad ku dhow baa ku xiran. Garaadka aaladihiisa marka la isku keeno waa TikTok 20,000 iyo Facebook 10,000, waa 30. Instagram maba laha, 30,000 baa ku xiran.
Waad caayaysaa.
Marka qofka war Haddee adkayso, hadhow baa ka jawaabi doontaa.
No, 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 no.
Wardada kan aan meega kuleelka aan hiidka Simido iyo ku gaarin.
Maya. Joog, joog, ha degdegin. Facebookayga 10,000 ha dhihi. Waad caaytamaysaa ilaa
Waa ka jawaabaysaa. Okay, ii sheeg nambarka, ii sheeg meeqa way, ii sheeg.
Ku soo daawo garaadka Sool ku qorinta ku xun, adaa arkaya. Ku soco.
Garaadka Sool aniga 10,000 baan kuu hayaa ee ka baxa.
Okay.
20 baan kaaga dhigay, 20 iyo 20, afartan kun baa kugu xiran.
Maya. Maya. 5,000 iiga dhigoo ku soco, wado, haye.
Okay, muudgal. 40,000 baa kugu xiran garaad. In adeer, qofka babyga waxaa social media wax qofka baby ka ah, qofka ay 40,000 ku xiran tahay iyo qofka ay 2 milyan balaatooniyadiisa ku xiran yihiin, horta shacabkaasna daawanaya noo jawaabaya. Qofka social media baby ka ah markan 40,000 ay ku xiran yihiin baa baby ka ah oo ma taqaannaa laangaab ka ah, mise kan labada milyan ay ku xiran yihiin? Taas commentigan u daayay. Ama 40,000 soo qor ama 2 milyan soo qor. Waxaan u gudbiyaa Karbaasho. Karbaasho waa runtaa in adeer, nin Hawiye ah, Hiraaba, Mudulooda, beelweyntii waxaa ku yidhi Abgaal Cusmaana baa tahay, Ilaah baa kaa dhigay, waa u dhalasho, laskuma diidana. 4.5 waa xal ee xaq ma aha. Maalinkii la dooranayay shirka Carta baa lagaga dhawaaqo oo la yidhi waa xal ee xaq ma aha. Nin jareera markuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdaa leedahay, nin jareer madaxweyne hadduu noqon karaa lacagtiisaa ka xigta iyo baarlamaanka la gadanayo in la taqaana uu gato. One vote, one man one vote haddii tagtana waaba dadka ugu badanba oo way noqon karaan madaxweyne bay noqon karaan, ma fahanti? Marka dadkan jareerta Karbaasho dhiiqan lagu ku gelinaya igu qaado, dadkan beelweynta jareer weyne aad u gafayso aalada madaxweyne ma noqon karaan.
Maya. Fiiri.
Karbaa ku jira de karbaash.
Horta
Karbaash, hiidka, hiidka, hiidka.
Hiidkii ma gaaraye wasiir, dhegeyso hadalka. Fiiri.
Carar Mudkaa la adkaysto, carar, carar mudkaa la adkaysto.
Ay, ku soco, ku soco, ay.
Marka inaadeer, waa sax. Aniga markii si saxa aan kula hadlo social media, aniga qofba waxbuu ku joogaa, ma fahanti? Haddii dadku ay reaction inay wada bixiyaan xigmad ma aha. Qaar waa inay reaction bixiyaan, qaar waa inay sports ka sheekeeyaan, qaar waa inay qadiyad ka sheekeeyaan, qaar waa inay siyaasadda ka sheekeeyaan. Barnaamijkiina waa idinku ixtiraamayaa, barnaamijkiina waa hawshiina wata. Maanta waa ku qadaysaan oo TikTok kaga qadaysaan, sharaf iyo karaamaa ku leedihiin. Keliya waxaad iska ilaalisaan inaad qabiil kale u gaftaan. Qabiilkiina difaacda, sharafkiina ka sheekeeya, ammaana. Waxaan ku waxqabadka Mudulood intii jeneraal soo maray, intii madaxweyne soo maray.
Wasiir, mudgal. Mudgal marka Mudgal, mudgal, waa ku dhamaatay.
Waa kufinaya, waa kufinaya. Maya, Muniira hare isdeji, laba ku hadasheen Muniira Tiim qabyaalad maxaa dhacay?
Ay. Maya. Macquul maaha. Sababta macquul ayaan wasiir kuu sheego.
Tiim qabyaalad ma tiim qab Labadiina hadlin.
Macquul maaha. Muniir. Muniir.
Sababtoo ah laba nin.
Muniir.
Tiim
Okay,
Ani meesha
qabyaalad maxaa dhacay?
Muniir, mudgal adi way kuu dhamaatay. Wasiir, marka aan kaaga jawaabo.
Tiim qabyaalad
Sug, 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 sug.
ani Laakiin Dara dadka kelii tolkiina ma ahan.
Ay.
Hadda 40,000 uu garaadka haysto kelii tolkiisa ma ahan, ha ogaado.
Maya, fiiri. Ma aha, fiiri Muniiro, waxaa laga wadaa
Mada anaaba hadda kule anaa joog Muniirow.
Garaad, hal mar isug.
Ayo, ku Ragga hadalkayga kulle, ani hadalkayga kulle.
Garaad, hal mar isug. Maya.
Warniyo yaab yidhi waalayo.
Dhegeyso adiga wasiir.
Labadiina hal sakiya idin waalay kala hela.
Garaadkow bale ku tagtay waaye hadalba.
Garaad qaado dee.
Oh, okay, anaa qaadanaya.
Qabyaalad waa wareertay, muuda wada gasheen, maxaa ku dhacay qabyaalad?
Horta Sakiyo, adduunku wixii horta qof ku xidhan ba ragga waxaa jira qaarna maba isticmaalaan, qaar midiiba bad ka saartay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sakiyow, adduunku qabyaalaha la isku gada. Nin kasta media adu nin Mareexaanaad tahay, Mareexaan media waxaa u joogay Dabacasar meelaha iska orda, hadda ganacsada xoogaa iskale uu ka dhacay. Ninka labaadee maanta la yaqaana ee soo labeeya weliba haddii adu qabiilkaaga macal kuma fahantay, inta yara ku taqaano unbaa ku yaqaana. Laakiin intaa marka laga tago, nin kasta horta media qabiilkiisa, anigu Facebook qabiilkay haddaan kuu sheegaya, qabiilkaygaan u joogaa, YouTube qabiilkaygaan u joogaa, TikTok qabiilkaygaan u joogaa. Intaa marka laga yimaado, 100,000 dadka igu xiran waa run, 100 inta kala badh Soomaali qabiilkayga maaha inta aniga igu xiran, laakiin Soomaalida kalaa badan iyo qabiilkayga markay noqoto. Laakiin nin kasta waxaa weeye xiniyihiisa inuu TikTok inuu meel kasta la soo fadhiisto ama qabyaalaha
Garaadu uguna dar hadalkaaga meel fog inuu gaarayo.
Haa, hadalkayga meel fog buu gaarayaa.
Ama 40 milyan ha kugu xirnaato.
siyaasiyiin baa Ha.
Feeri. Garaad, waxaa u raacaysaa ama 40 milyan ama 50 milyan ha ku xirnaato qofkaas, laakiin garaadka hadalkiisa inuu ku kulul yahay u sheeg.
Haa, hadalkaygu anigu meeshan reaction maalin hore marna ku sheegay, reaction looguma baara. Hal siyaasi aan kusoo dhagaa hal mar soo wacay, garaad maadiyo, haa de okay, bal meesha halkaas dhag, okay. Adiga laakiin ma YouTube baad weligaa saarnaan, YouTube baad reactionka keliya waad ka bixinaysaa, sababta qofku wuxuu soo ku soo hadlay baad anaa maanta soo hadlay reaction baad itaabanaysaa, waa intaa wax cad. Laakiin Sakiyo, dadka soo kala baro. Hadalladaadu YouTube iyo ma dhaafaan, ciyaal youtuberna ma dhaafaan. Muniir baa berri soo heesaya, reaction baa kasoo bixinaysaa. Laakiin annagu reaction ma bixine, siyaasigu wuxuu yahay baanu banaanka keenaa, sirihiisaanu soo fagnaa, taasaanu annagu hadalkaygu meel siyaasigaanu
Si toosa Saki bin Xaaji Fariyi.
Marka abti iska Fartuun Balbalaarka iyo ciyaalka yar iyo ka soo bixi reactionka, waa la ka baxa, qabiilkana ha noolaado, ku soco.
Maya, Saki hadal kale uma harsano. Saki, ka soo bax, su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Si toosa Saki bin Xaaji Fariyi.
Waa muud Allah Allah adkaysta, Allah adkaysta, muud gala, Allah adkaysta, Allah adkaysta, Allah adkaysta, muud gala.
Saki bin Xaaji see dareemay horta?
Dima qabyaalad.
Su'aalaha ku weydiisay dareemaysaa.
Aniga saa muudka sida Sharafta leh muudka ugu jira, carar muud ha loogu jiro.
Horta aaleer ba soo dhowo, waxaan ku weydiiyaa Saki sidee dareemaysaa?
Laalis boojay ana Hadalkay waa bilaaba waqtiga ha iga dilin.
Ay bilaabo, muud lagu galaa.
War hadalaa Qaadateene muud ii gal.
Ay, labaa qaadatay, waa garaadka kula qaatay, ku soco.
War yaa Ilaahay yaqa, war muud gal, ha gariirine, kuma soo socdee. War maxaa lala gariirayaa? War ha gariirina.
Sakiyo, gariire.
Keligeyga waa ha gariirina.
Feeri Sakiyo, anin gariire inaana ahayn adaa ka markhaatiyahay.
War waqtiga ha ila de garaad ninkan muud iga gelin dee, waqtiga ha ila qaybsan aan ku jawaabay. Waayahay, mid baa isla fahmi la'aanahay. War dhalinyaro, keliya waxaan idhi inaan anugu nin Mareexaana inaan ahay, inaan nin Daarood ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taqaan. Inta i daawato maanta commentiga haddii loo Zaki waa qabiilkee waa la yaqaanaa. Litacaarafu haddii tahay anigoo afkayga aan ka sheegina la wada ogyahay Soomaali waa in istaqaan. Laakiinse inaad idhi waxaa laisdheer yahay, aniga maantay ninka Ogaadeenka ah, ninka Habargidir, beesha Cayr, Habargidir gaar ahaan Cayra, ninka Raxweynta ah, ninka Dhulbaantaha ah, markuu i daawanayo confidence buu igu dareemayaa, deganaan, macnaha nin aan weligiis qabiilkiisa aflagaadeen, u gafin, caayin. Keliya waxa aan idin dheerahaa waxay tahay, war anigu ummadda Soomaaliyeed waan ixtiraamaa. Qabiil haddii noqotana qabiilkan ka dhashay waa la yaqaanaa, laakiin qabiilka lama ijaafeeyo. War dhalinyaro, inaad Dhulbaante iyo Abgaal u kala hadashaan oo difaacdaan oo maalinkii lagu soo xadgudbo sharafkooda aad ilaalisaan idinma diidin. Qadiyadda qabiilkiina ku hadloo difaaca. Bal yaa Ilaahay, hadalkiis ma saarna. Ilma yaalow, qabiilkiina haddaad difaacanaysaa kama dhigna inaad qabiil kale u gaftaan oo dad shiiq iyo shariif iyo wadaad iyo caalim iyo mucallimba leh inaad u gaftaan idinkama qabato ummadda Soomaaliyeed. Hooyo gurigeeda joogto oo canjeero intay maanta iska qastay ciyaalkeeda seexsataad ijaafeynaysaan reer hebel. Waa qodob. Qodob kulaad wuxuu yahay, waxaad tiri siyaasi baan maanta kusoo dhegayaa u soo wacaya. Warniyahow, siyaasi maanta wadanka Soomaaliya waa wadamada ugu liita dunida. Halkaa wax dhigana waa siyaasigooda. Maanta wadanka Soomaaliya waa wadamada ugu abaarta iyo gaajada badan adduunka. Halkaa waxa dhigana waa siyaasigooda. Maanta Soomaaliya waa wadanka ugu baasaboorka liita dunida. Hal wadan baa ka liita aan malaynayaa.
Musuq maasuqa caalamka markaa ku qorto Google, number one Soomaaliya soo baxaysa. Wadamada ugu khatarsan ee dangerka ee dunida aan lagu noolaan karin ee dalxiisayaasha karooska ka saaran. Maanta ninka Ingiriiska ah markuu dalxiis aadayo, hadduu dalxiis Soomaaliya u aadayo, dowladda u yeeraysa, wasaaradda arrimaha dalxiiska u yeeraya, waxaa leeyahay: "Maxaa Soomaaliya ka doonaysaa? Meel laisku aamini kara maaha." Wadan noocaasa marka siyaasigiisa aduu qiimo kula leeyahay niyow. Aniga maanta siyaasigaygu hadduu maanta iga dhigi lahaa baasaboorkayga aan dunida ku mari lahaa, aan wadankayga gaari ku dhex wadan lahaa, jaamacadda aan wadankayga ka baalkaysan lahaa, aan ka dhex shaqaysan lahaa, siyaasigaygu micnu ii yeelan lahaa. Waayo waa siyaasi natiijo ii keenay. Laakiin siyaasi inaad calooshiisa waxaan ka fikirin, horta inaad aduu qiimo kula leeyahay. Waana siyaasiga maalinkii xil loo magacaabo ubadkiisa intuu wadan ka wada kaxeeyo wadan kale ku shuba, kaasi aduu qiimo kula leeyahay. Aniga waxa iga qiimo badan nin dhalinyaro ah, nin wax bartay oo maanta Hindiya jaamacad ka dhigta ama ka qalin jibiyey, markaan isku imaano inuu si sharaf leh dhoola caddeyn isagoo qabiilku doonaa iisoo dhaweynayo, leeyahay: "Saki bin Xaaji, mas-uul sare, iisoo fariiso." Magaaladii allaale iyo magaaladii Soomaali ay degto aan ka degana, guri allaale gurigii Soomaalida intaan gargaraacaan, habeenkaas waxaan ku gamayaa hurdo raaxa leh. Waayo dakana ma qabo, cid biyo kulul lama soo kor istaagayso, cid midi kulul lama soo dul istaagayso. Idinkuna magaalada markaad maraysaan baa hareeraha fiirisaan, hareeraha geesaha iska fiirisaan iyo ama gadaal laydinkaga yimaada, dhalada madaxa laydinkaga jibiyaa. Nolosha noocaasaad ku nooshihiin. Nolol waxaa ku nooshihiin security ah, is ilaalin ah, naftii ha bacaha markay shanqaraan waa boodaan, in laydin soo weeraraa u malaynaysaan. Niyo dadkaasaa tihiin. Marka war anigu inaad qabiilkiina inaad difaacataan waa idinku taageersanaya, hadalkiisu idin laba dhicin. Laakiin ilma adeeryaalow, qabiil kaloo Soomaaliyeed ijaafo iyo cay idinkama geeye eh.
Okay, wasiir, khudbadaada waa dhegeysanay, daqiiqadaada way dhamaatay, muudgal marka xajiso garaad ka soo bax.
Muslimka Ilaahay nabadgeliya.
Toobadan adaa le qaado, ninka shaarka le ku soco, ku soco, toobadan adaa le ku soco.
Kaalay karbaashow, caadi aan kugu fahmay macnaha. Ush waan suukaay dhiibaysa miyaa caawa dhan macnaha. Isjukeey camal.
Hadalkayga tuurta, hadalkaaga dhigo, ku soco.
Eh.
Sakiyo, naftirkaaga maanta dhan markaa khudbeynaysa, daqiiqadii u dambaysa hadda maxaa raacaysay? Usha waan isku kee dhiibaysa oo maaha qabiil soo kuma hadlayso marka.
Maya, maya, wixii kaftana maya. War aniga kuma war niyow yaa war Muniiro, ninkaa ma iga qabatid caawa. War waxaan ku dhahay inaa qabiilkaaga Haddaan ku leeyahay fiiri, hadda fiiri meeshaa ma saarana.
Saki waa kuwataa. Saki waa kuwataa.
War beelweynta Mudulood iyo beelweynta Hawiye iyo beelweynta Hiraab, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Maya, waa la isku fahma maa Saki maxaa fiiri.
Beelweynta Hiraab iyo beelweynta Mudulood iyo beelweynta Abgaal iyo beelweynta Wacaysle iyo weliba Macalin Dhiblaawe aan hoos kuula degeye, sharaf iyo karaami ina adeer leeyihiin. Guul iyo gobonimo ku noolaada.
Maya, horta qabiil fiiri Sakiyo.
Balday aniga tii kuleyl qabo iguma hayso aniga beel walbo
Fiiri dhegeyso.
Maya, maya, horta
Soomaaliyeed inaan dhaho
Maya.
Sakiyo.
Maya.
sharaf iyo karaamo ku noolaada.
Sakiyo, hal su'aal Sakiyo, hal su'aal.
Kuleyl qabo iguma hayso.
Haddii maanta nin siyaasi lagu dhego, anagu kuma dhihin qabiil baan caynaa, anigu shakhsi weliba, haddii maanta nin siyaasi lagu dhego ama laga sheego si horta
Maya, horta sug, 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 sug. Garaad, su'aalaa ku
Maya,
ma
weydiinaa.
ma khaldanin. Taa kuma khaldanin.
qabiil baa la caayay?
May, may.
Maya, maya, kuma khaldanin. Taa kuma khaldanin.
Annagu qabiil sharaf leh, Shariif lama cayno, laakiin siyaasi waa lagu dhegaa, taa ogow.
Garaado, Garaado, Garaado. Garaado, su'aalaa ku weydiinaa.
Okay, garaadku lifti buu ka qaatay tiim qabyaalad, tiim siyaasi buu noqday.
May, sug, sug.
Ee karbaash u kaadi, karbaash soo wada baxdo.
Sug, sug. Garaad, su'aalaa ku weydiinaa.
Soo fuji ka soo.
Garaad, su'aalaa ku weydiinaa.
Anaa anaa Ul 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 aan uga soo saaraa, ul anaa ul kaga soo saaraya dhaafadi.
Horta wasiir aamus, wasiir aamus, ninkan su'aalaa weydiiyey.
Ha.
Garaadow, hal su'aalaa ku weydiinaa. Meel inaad soo fadhiisatay qabiil Soomaaliyeed ma aflagaadiisi?
Maya, anu qabiil Soomaaliyeed ma aflagaadeen, laakiin siyaasi qabiil ka soo jeedo siyaasi waa
Waa aflagaadey kartaa, waa dhaliili kartaa, waxaad doona ka sheegi kartaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa, soo moogid?
Aniga pointi lagama helayo aniga horta dhegeyso.
Laakiin Saki wuxuu kugu fiiri, Saki wuxuu kugu sharciyeynayaa inaa qabiil Soomaaliyeed aflagaadaysay.
Eeg. Joog. War bal joog, baasha haddaa fahmay. Markii hore baasha meel kalaa laga tuuray. Bal joog, haddaan dib u maskaxda soo noqotay. Bal joog, joog hadle.
Ina aflagaadaysay oo u gaftay beelaha kale oo Hawiye ama qabiil kale ah,
Joog. Okay. Hal su'aal baan
Say
Isaaqa ah.
Sakiyo, anaa hordhigay iyo
muslim Ilaahay u aflagaadeynayeen.
Saki muudgal, Saki muudgal, Saki muudgal, Saki muudgal, Saki muudgal, adkeysay Saki ninka
Muniirow, say muslim Ilaahay u aflagaadeynayeen oo dad u caayeen, maskaxdii baa haajar noqotay.
Joog, joog,
su'aasha
Haddaa fahmaa lagu leeyahay macnaha.
hal su'aal.
Fiiri, hadalka sirbeebta, hadalka
Laa ilaaha
Hadalka Hadalka
sirbeebta, fiiri, hadalka sirbeebta ku soco Garad.
Hal su'aal baa ku weydiinaya. Xasan Sheekh Soomaali haddana maaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Haa.
Soomaalida madaxweyne maaha. Haddii maanta aan soo karbaasho ama aan ka hadlo, ma qabiil baan aflagaadeeyey mise Xasan Sheekh baan aflagaadeeyey? Waa su'aal.
Shakhsiyaa mucaaraday.
Okay, aniga shiksi xil haya waan mucaaradaya, laakiin qabiil Sheekh iyo Shariif leh lagama yaabo inaan mucaarado. TikTok waan wala joognaa.
Nin kasta waxuga anoo Hawiye caaya ama qabiil kaloo caaya miyaad aragta?
Ani weligay kuguma arkin.
Waa maya.
Weligay kuma arkin.
Qabiil waa qabiil, qabiil shaqsi waa la afleedaa, taariikhdiisa laga sheegay, taariikh baa laga sheegay, laakiin waxaa inaad jira inay siyaasi lagu dhego. Aniga 99% waxaan ku dhego waa shaqsi, laakiin qabiil shiqi shariif leh ma caayo. Hadduu macal qabiilkayga la soo caayo, qabiilkayga oo dhan uma qaado, laakiin siyaasi waan ku soo dhegay.